Waxaa maanta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay si rasmi ah ugu furmay shirkii aayaha baarlamaanada dalka, waxaana ka soo qayb galay guddoomiyeyaasha baarlamaanada maamul goboleedyada ka jira dalka iyo kan dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaana intii shirkii uu socday halkaasi hadallo ka soo jeediyey guddoomiyeyaasha baarlamaanada maamul goboleedyada ka jira dalka oo ugu horeeyo gudoomiyaha Baarlamaanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maye, waxaana hadaladooda ka mid ahaa sidatan.
Runtii kulanka sida la sheegay waxa waa kulan wada tashi. Aan wada tashana waxa waaye hadde waa aan isu imaan, aan isweydiino wixii baahiyo jirta. Sidoo kale aan isweydiino waxa aanu haysanno intay la eg yihiin, seen u kala qaybsannaa, seen se u isticmaalnaa, maxay naga maqan, waxay naga maqan xaggee nooga maqan, seese u raadsanaa, xaggeese u raadsanaa. Waa intaas aan ka wada tashanno. Aan wada tashano. Marka intaas laga wada tashano waxaa waaye gunaanadkii waxaa waaye natiijada soo baxaysa waxay noqonaysaa aan isku tashano. Marka annaga aan isku tashano waxaa weeye waa insha Allah. Marka aadan ugu faraxsannahay kasoo qaybgalkiina aad kasoo qayb gasheen maanta martisoorkan annaga fadhiga ugu horeeyey gogoshiisii aanu dhignay magaalada Baydhabo. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in ay natiijo fiican iyo wax waa qodobada aanu ka wada hadli doono insha Allah in ay si fiican noogu soo dhamaadaan.
La tashigana la xoojiyo oo baarlamaanada gobollada fursad loo siiyo in ay muxuu ahaa ka qayb qaataan. Soomaaliya sidii u burburtay oo midnimadii iyo qarankii u burburay oo sharcigii uga baxay meesha, waxaa xalaalooday qofka naftiisii, maalkiisii, amnigiisii, wax walba waa baaba'ay. Ilaa iyo maanta waa kala dayaacay, carruureen waxay ku baaba'ayaan badaha. Haddii marka aan la soo celin sharcigii oo baarlamaanadu inay sameeyaan keliya maahan aysan dabagelin fulintiisa.
Gudoomiyaha Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya, Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, oo daahfuray shirka ayaa ka hadlay aayaha baarlamaanada dalka.
Waa xilalkeena oo aan u baahan inaan ka hadalno aan sida aan tayadeena u lahayn iyo arrimaha socda iyo shuruucda hore kaga jira iyo siyaabaha baarlamaanada oo dhan ay uga socon kari lahaayeen howlahaasi fulintooda. Arrinta labaad oo loo xilsaaray waxaa weeyaan matalaadda shacbiga. Matalaadda shacbiga dhammaan baarlamaan, yani labada heer ee shacbiga lagu matalo waa heer dowlad goboleed iyo heer federaal. Heer dowlad goboleedna idinka muwaadiniintii ku matalaya golayaashiina, heer federaalna shacbiga oo dhan Soomaali ahaan waxaa matala baarlamaanka federaalka labadiisa aqal. Arrintaasi waxaa weeye matalaadda shacbiga maxaan horumarin ka samayn karnaa, maxay tahay shuruucda noo qabyo ah, waa maxay arrimaha loo baahan yahay inaan hirgelino, waa maxay arrimaha inaan ku midowno oo markaa aan uga gudbi karayno 4.5 oo lagu gudbi karayo qofkiiba hal cod oo dastuurka una farayo. Waa yani arrimaha aan ka gudbi karno waa maxay? Waa arrin iyada muhiim ah matalaadda shacbiga. Doorashooyin baa soo socda, sharciga doorashooyinka noocee buu noqonayaa, noocee waayo doorashada aan qaadanayno, ma midan oo dheelitirka baan qaadanaa mise waxaan yeelanaynaa mid oo deegaan doorasho qofkii ku tartan wax yeelanayso? Dhammaan arrimahaasi dood ayay u baahan tahay. Su'aasha ugu culus oo baarlamaanka federaalka uu raadinayo, guddiga oo madax bannaan ee doorashooyinkan aan ugu yeernay sagaal su'aal aan weydiinay, uu ka soo jawaabay asiga weli go'aan lagama gaarin. Su'aasha ugu culus oo la isweydiinayo waxay tahay, haddii ay dhici weydo in markaa dhammaan wixii doorashooyinka qofkiiba hal cod ay suurtageli weyso, maxaa tala ah? Ma 4.5 baan u noqonaa, odayaasha dalka jooga baa loo noqonaa, ma odayaasha horaa loo noqonaya, ma si kaloo dadban baa la sameynaa, ma barlamaanada ayaa la tiraynaya? Arrimahaas oo dhan waxay u baahan tahay arrin u baahan inaan maskax shiil ka samayno, aaraa isdhaafsano, aan aad ugu sii.
Shirkan oo looga arinsanayo aayaha baarlamaanada dalka wuxuu socon doonaa ilaa 3 maalin ee soo socota. Axmed Ibraahim Buule, Bulsho TV, Baydhabo.